Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenna habeennimo. Waa habeennimo Isniina oo ay Talaada soo galayso, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 21-ka Abriil sanadka 2025. Barnaamijka caawa waxaynu kusoo gudbin doonaa macluumaadka iyo wararkii ugu waaweynaa ee soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnayn. Haddaba qodobada barnaamijka caawa aan idinkugu soo gudbinayo waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Hakan Fidan oo kulan la qaatay mas-uuliyiin ka socotay ururka Xamaas. Arrin muhiima ayay ka wada hadleen, tafaasiisha warkaas waan idiin hayaa. Wasiirka maaliyadda Israa'iil Smotrich oo hadal si weyn uga caraysiiyey dadka Yuhuudda ah sheegay, kuna saabsan maxaabiista Gaza lagu haysto ee Yuhuudda ah. Dhanka kale waxaan idiin hayaa warbixinno xiise leh oo ku saabsan Xuutiyiinta oo ku hanjabay inay weerari doonaan shirkadaha Maraykanka ee ka shaqaynaya shidaalka ee gobolka Bariga Dhexe, taasoo sheekadii ka socotay arrintii ka taagnayd Badda Cas basiinka kusii shiday sida la leeyahay, iyo Xuutiga oo maanta wacdaro kale ka geystay Badda Cas iyo gudaha Israa'iil. Tafaasiil ku saabsan arrintaa waan idiin hayaa. Waxaa sidoo kale qaybta dambe barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa Israa'iil oo isku dayday inay khalkhal geliso diyaaradaha dagaalka casriga ee Shiinaha, kuwaas oo dhoolatus la sameynayay kuwa Masaarida, iyagoo kusoo dhowaaday xuduudka Masar iyo Israa'iil. Haddaba sidee wax u dhaceen? Jiinuhuse jawaabta adag uu siiyey Israa'iil maxay ahayd? Sheeko la yaable ayaan qaybta dambe iyana barnaamijka ku faahfaahin doonaa. Inta aan ku jirno haddii warar cusub ay soo kordhaanna waan idinla socodsiin doonaa. Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Hakan Fidan ayaa kulan la qaatay wafdi Xamaas ka socda oo maalmahan ku sugnaa waddanka Turkiga. Wafdigan horey waxay ula soo kulmeen taliyaha hay-adda sirdoonka ee waddanka Turkiga Ibraahim Qalan. Haddaba kulankan ay la yeesheen Hakan Fidan ayay kaga hadleen dhowr arrimood oo muhiim ah. Haddaba waxyaabaha ugu waaweyn ee saxaafadda lala wadaagay ee kulankaa ka soo baxay waxaa ka mid ah in Xamaas ay ka codsatay Turkiga in maamulka Donald Trump ay ka dhaadhiciyaan oo ay ka iibiyaan qorshaha ay Xamaas doonayso oo ah in xabad joojin dhammaystiran laga hirgeliyo Gaza, Israa'iilna ay Gaza isaga baxdo, iyaguna ay dhiibi doonaan dhammaan maxaabiista, kuwa nool iyo kuwa dhintay ay lafahooda hayaan ee Israa'iiliyiinta ah ay wareejin doonaan. Qorshahaas oo horay Netanyahu u diiday, laakiin Xamaas hadda ay doonayso in Turkiga uu ka caawiyo sidii Donald Trump arrinkaa looga dhaadhicin lahaa. Haddaba waxay sidoo kale Xamaas sheegtay inay diyaar u tahay markii intaa oo shaqaa la qabto kadib in laga arrinsado mustaqbalka Xamaas iyo mas-uuliyiinteeda iyo cidda maamulaysa Gaza, in markaa wadahadal toosa laga galo. Haddaba arrinkaa oo ay Turkidu aada u soo dhoweeyeen ayay sheegeen inay dhankooda culays ka saari doonaan dhanka iyo Donald Trump, oo markaa ay ku dadaali doonaan in wax uun laga hirgeliyo qorshahaas, inkastoo Netanyahu iyo kooxdiisu ay horay u diideen in markaa arrinkaasi ay aqbalayaan. Qodobka kale ee barnaamijkeena caawa aan kusoo gudbinayno waxa uu yahay wasiirka maaliyadda ee Israa'iil, ninka la yidhaahdo Smotrich, ayaa war la yaab leh sii daayay. Wuxuu sheegay dadka maxaabiista ee Yuhuudda ee lagu haysto Gaza arrintooda inaanay waxba uga jirin isaga, wax shaqaa oo muhiima oo ay noo tahay malweyn. Waxaa muhiim noo ah in hawsha halkaa laga wado, nimankaa la laayo Gaza jooga, la dilo, laakiin maxaabiis iyo waxa kan iyo annagu wax shaqaa ku leenahay malooyin. Hadalkaas wuxuu aada uga caraysiiyey shacabka Israa'iil, gaar ahaan qoysaska iyo dadka ka soo horjeeda siyaasadda lagu dayacayo maxaabiista dadkaas. Waxaa meesha ka bilowday qaylo iyo muran. Kadib warbaahintii waxay bilowday inay ninkaa weerar ku qaadaan oo ay yidhaahdaan ninkan maaragtay ma u qalmo wasiir, isaga iyo qolooyinka kale waa kaas. Haddana war kaluu soo saaray markii doodaasu ay socotay kadib, wuxuu leeyahay waaba iscasili doonaa haddii.
Waxa aan rabo aan laga hirgelin Gaza. Maxay tahay? In la laba jibaaro dagaalka iyo duqaymaha hadda socda. Waxba laguma jeedo, waa in la xoojiyaa, intaa in ka badan, bambooyin ka badan lala dhacaa. War ninku waa nin noocaa, waa yidhaahdeen. War ninku maxaa ka qaldan? Marka ninka waa nin, marka waxay yidhahdeen qaar ka mid ah qolyaha mucaaradku, ninkan xoogaa maskaxiyan xataa waa nimankan dowladda ku jira Netanyahu. Waxay yidhahdeen dad fayowba ma ah, sababtoo nin weyn wuxuu ku hadlayo dadka maxaabiista meesha lagu haystaay wax naga galay male. Markuu leeyahay dadku soo annagu Yahuudi maah, soo Israa'iiliyiin maah, soo xaqu ma laha inay dowladdu ka shaqayso dadkaa la sii daayo. Haddana markii buuq lagu furay oo idaacadihii laga aflagaadiyay, haddana muxuu leey waa iscasilayaa haddaanu Netanyahu samayn waxa aan rabno. Netanyahu marka xoog ku haysaan isagay ninka la yidhaahdo Ben Gvir. Dhanka kale, Ben Gvirna maanta ayuu isaguna safarkiisii ugu horreeyay Maraykanka ku tegey. Markaasaa qolooyinkii diidanaa dagaalka Gaza iyo wixii o dhan intay isu ballansadeen, qaar way ka hortageen, qaarna hadday u ballansan yihiin. Markaasay rabaan inay mudaaharaadyo waaweyn ku harqiyaan oo ay kaga soo horjeedaan ninkaas. Qodobkaa isaguna halkaas ayaynu kaga gudbaynaa. Sheekada kale ee caawa barnaamijyadeena aynu kusoo qaadanayno waxaa ka mid ah nimankii Xuutiyiinta ah maanta waxay dhigeen wacdaro, hanjabaad kalena hawaday mariyeen. Marka hore waxaan ku hormaraynaa wacdaraha ay dhigeen maanta. Waxay yidhaahdeen waxaynu weerarnay magaalooyinka Casqalaan iyo Iilaad. Labadaa magaalo ayaynu weerarnay yidhaahdeen. Waxaanu ku weerarnay diyaarado drone ah iyo gantaalo ayaanu ku weerarnay. Marka intaa waxay yidhaahdeen hawshaasu siday aan ugu talagalnay ayay u dhacday. Wuxuu sidoo kale afhayeenka Xuutiyiintu sheegay inay weeraro kale ka fuliyeen Badda Cas iyo badda Carabta, badda la yidhaahdo Baxrul Carab. Labadaa waxaynu weerarno dhahay labada markab ee diyaaradaha xambaara iyo maraakiibta la socota ayaan iyaguna gantaalo iyo drones inta u cabaysanay ayaanu dhagaha ka garaacnay. Intaba wuxuu yidhi howlgallada siday tahay ayaynu maaragtay u fulinay oo Ilaahay fadligiis sidii aan rabnay ayay noogu dhammaadeen. Intaa marka waa shaqadii iyo adeegashadii iyo wixii ay nagta ka saareen. Laakiin arrin la yaab leh ayay ku dareen oo argagax gelisay Maraykanka keliya ma ahane, Khaliijkii oo dhan. Caawa hurdo ma jirto, indhahaa taagan. Maxay yidhaahdeen? Waxay leeyihiin Xuutigu shirkadaha Maraykanka ee shidaalka ka shaqeeya waa noo bartilmaameed iyo masaalixda Maraykanka ee gobolka. Masaalixda Maraykanka maxay tahay? Waa danaha Maraykanka ee gobolka iyo shirkadahan shidaalka iyo waxa kan meesha ka shaqeeya kulli waa noo bartilmaameed. War annagaa war aragna. Nimankii Khaliijkaa marka maxay leeyihiin? War nimankii oo nagu soo socdaan, seel yeelaan. Awalna digniino horey qabeen Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo ay qabeen, haddana digniinahan Maraykanka meel kasta uu joogaan ugu tegaynaa ay leeyihiin nimankii. Waxay sidoo kale Xuutigu sheegeen 1% inay gaartay khasaaro awooddooda marka loo eego inta weerar ee Maraykanka uu ka geystay Yaman. Waxay dhahdeen annagu waxay maalinkaa rabno inaan adeegano sida taa u adeeganaynaa. Maraykankan waatoo dhan duqayntiisu waxba nagama cunayso. Laakiin sheekada la yaab kale oo hadda khalkhalka badan keentay waxay tahay inay u hanjabeen shirkadaha Maraykanka ee shidaalka ka shaqeeya iyo masaalixda Maraykanka ee gobolka. Xaggee yaalaan marka? Khaliijka yaalaan. Wadamada Khaliijka markaasay u jaraynayaan. Nimankan Xuutigaana waxba nagama qaadi kartaan lama dhiko. Niman Israa'iil waxaa aragtay nagta ka saaraya, Maraykankaa aragteen oo nimankan waa ida ilaaliyaan dhahay, Khaliijka maraakiibtiisaa nagta ka saaraya. Nimankan marka gantaalahooda iyo waxooda iyo droniskooda iyo hadday soo fasaxaan way ogyihiin. Marka Khaliijkii hadda marka waa qaylinayaan. Waxaa leeyahay Iiraan xaggeedaasaa wada hadallo ka socdaanoo laleeyahay war nimankan Xuutigaa naga qabooji. Xuutiguna baashu wuxuu leeyahay Maraykan annagii markabkan meesha yaalla keliya maahane masaalixdiisa weeraraya, sababtoo isaguba masaalixdeenu weeraraya, dadkeenuu laynayaa, meel kastuu garaacayaa. Marka hawshaa halkaasay maraysaa. Qadar xayeysiisa kadib waxaan galaynaa sheeko cajiiba oo ku saabsan Shiinaha iyo Israa'iil oo isu hanjabay. Sheeko yaab lahaa dhacday marka laga hadlayo dhoolatuskii dhowaan Masar iyo Shiinuhu ay wada samaynayeen oo Israa'iil ay isku dayday inay Shiinaha isku taataabato. Israa'iil ayaa waxay isku dayday inay hanjabaad u dirto oo ay shucaac ku furto oo ay khalkhal geliso diyaaradaha Shiinaha. Marka diyaaradaha Shiinaha iyo Israa'iil xaggee isku arkeen? Maalmahan waxaan idiin sheegayey In Shiinaha iyo Masaaridu ay tababar military samaynayeen markii ugu horreysay oo ballaaran oo weliba cirka ah, diyaarado badan la geeyey meesha oo Shiinuhu leeyahay. Marka Jet 20 diyaarad la yidhaahdo oo diyaaradaha ugu casrisan Shiinaha ah ayaa iyadoo meesha xuduudka Masar iyo Israa'iil ku laafiyoonaysa oo dhoolatus samaynaysa ayay isku dayeen ciidanka Israa'iil inay diyaaradda khalkhal geliyaan oo ay tashwiish ku furaan. Waa lala socdaa. Marka isla markii nimankii Chineeska ahaa Israa'iiliyiinta ku dhufteen, waxay dhahaye: "Carabtii maanu moodeen? Mar kale haddaa isku daydaan khalkhal kale inaad gelisaan, waa soo diyaaraddu idinkeedii soo aadaysaa," yidhahdeen. Nimanka Israa'iiliyiinta waxay dhahay: Nimanka Chineeska ah ka khatarsan maba arkin weligeen, waxaan hadadnoo nagu soo celiyey maar diyaaradda haddaa soo kala fureynaysaa dheen. Haddaa mar kale ku celisaan tashwiishkii hadda, haddaa ku celisaan, way soo noqonaysaaba, hadda idin garaacaysaa, iska celiye. Sheeko la yaab laa marka meesha ka dhacday, soomaa? Marka sheekadaasu marka halkaasay aaday. Marka nimankii Shiineeska marka waxaa leeyahay nimankii Israa'iiliyiinta meela iska saareen Masaaridii iyo ayagii iyo meesha dhoolatusku sameynayeen ayay Israa'iil ka xumayd. Markii horeba way ka xumayd in Masarta awooddeeda kor loo qaado, tababarka iyo waxaan la samayso, hubkan meesha la keenaya way ka xumayd. Haddana waxay isku dayday inay Shiinihii handado. Shiina maa la handari karaa? Almare wing chong wing ay inta ku yidhahdeen nimankii Israa'iiliyiinta iyagaa lafooda u cararay. Haddaba barnaamijka qaybtaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Wixii fakaraya aragti a qabtaan noogu soo qora qaybta commentska iyo fariimaha. Barnaamijka iyo habeennimona waa naga intaa. Asxaabay, inta ku cusub channelka, subscribe-ka ka iloobinina YouTube-keena channelkiisa, iyo weliba haddaad ku cusub tahay.